Kulanti wanaagsan akhyaray, mali wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu ka hadla xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo si gaar uga hadlaya arrimaha Somaliland, aqoonsiga Israa'iil, loolanka Geeska Afrika iyo sidoo kale culayska arrintaasi ay ka dareemaysa dowladda Soomaaliya. Doorashooyinkii, dagaalka siyaasadda, dastuurka iyo dooda miiska saaran ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu ka hadlo saacadahana soo aadan madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay aagga Badda Cas iyo Baabul Mandab. Warar warbaahintu itibisa ayaa sheegaya suurtagalnimada dagaal ka qarxa iyo duqeymo laga cabsi qabo inay fuliso kooxda. Halkee laga fulinaya haddaba? Hanjabaadaha ka soo baxaya warbaahintu ay qortay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xiisadda Geeska Afrika oo mar kale laba qaraxday iyo sidoo kale warbixinno laga qoro ku saabsan damaca Israa'iil, doonista Turkiga iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday Somaliland oo markaa noqoto culayska ugu xooggan marka la eego warbixinta ay tabisay warbaahintu. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahida. Dhinaca Puntland, Galdogob, garoonka diyaaradaha, xukuumadda Dani waxay ku dhawaaqday inay fashilisay qorshe dowladda Soomaaliya kula wareegeysay garoonka diyaaradaha magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadirna xukun 3 sano ayay ku riday gabar lagu magacaaba Sacdiyo, taasoo la sheegay dhowr iyo 70kii maalmood ee lasoo dhaafay inay ku jirta xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba dembiye ciinka ayaa lagu helay, maxkamadda qodobaday cuskatay, sharci sama tahay marka dhanka kale loo eego xukunka 3 sana? Maxayse ka yidhaahdeen qareenadii u doodaya Sacdiy? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 25-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa caawa inuu ka hadla xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo ka qayb galaya xuska sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobolada waqooyiga Somaliland ee ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska 1960kii 26-ka bisha Juun, taasoo ku beegan caawa. Waxaana magaalada Muqdisho caawa lagu qabanaya munaasabadaas oo mid ay ka qayb galayaan dhammaan hogaamiyaasha dalka ugu sarreeya, kuwaasoo lagu wado inay kaga hadlaan siyaabo kala duwan munaasabadda caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidan warar ka hela madaxtooyada caawa ka hadlaya arrimo culus sanadkan ayaa ka duwan dhammaan 66dii sane lasoo dhaafay marka la eego kala go'a Soomaaliya, damaca Israa'iil, doonista Somaliland ee ictiraafka caalamka iyo dooqa dowladda dhexda Soomaaliya ee diidmada kala go'a dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in sanadkan uu ka duwan yahay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey lagu xusay munaasabadaasi gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa caawa inuu ka hadlo xaaladda dalka, si gaara arrimaha midnimada, dhibaatada kala go'a, damaca Israa'iil, doonista Cabdiraxmaan Ciro iyo xitaa safarkiisii Talaabiib iyo goobihii uu ku tagay dhulka Falastiin oo Israa'iil xoogga ku haysato, halkaas oo lagu wado inuu si togan iyo si kaleba uga hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu ka hadlo arrimaha dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, loolanka mucaaradka iyo dowladda, diidmada doorashadiisa iyo dooqa mucaaradka ku saabsan inay miiska soo saareen doorashooyin aan ka fogeyn midda Villa Soomaaliya ay doonayso. Dastuurka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ka hadlo iyo dooda ku saabsan dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlaya fariimo saacadihii ugu dambeeye ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif, weerar uu ku qaaday Xasan Sheikh oo uu ku eedeynayo inuu yahay nin doonaya duminta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Waa sida labadii warbixin ee madaxweyne Shariif shalay Iyo xalaba uu jeeday uu ku sheegay fariimihiisa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay si togan uga hadlaan una markaasi unana falgalaan dhammaan ee dooqa Madaxweyne Xasan iyo doodiisa doorashada. Beesha caalamka ayaa dhanka kala wada dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu sheegay in lagu xalinayo xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dooda mucaaradka iyo midda madaxtooyada in la iswaafajiyo, meel dhexana la isugu yimaado si loogu dhammeeyo miiska wadahadalka dagaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. 26-ka Juun ayaa ah xilli walba mid la xuso sanadkiiba mar caawo kale, waxaana loo dabaaldegaa markii Somaliland ay markaasi ka heshay ee madax bannaani Ingiriiska uu ka baxay, ee taas oo ay ku xigto 1-da bisha Julaay ama 1-da Luulyo, oo ah laba markaasi ee maalmood oo kuwii Soomaalida waa midnimadii iyo xornimadii gobollada waqooyi, taasoo muujinaysa inay tahay laba xus oo isku xogoo laysku yidhaahdo maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya. Fariinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha kale mas-uuliyiinta ee dalka ka qaybgalaya ee kulanka caawa dibaan ka eegi doonaa khudbadahooda. Wararkeena kale aynu eegno. Xuutigan goordhow kula wadaagaya, laakiin aan ka hormaray, Israa'iil waxay noqotay dhinacii ugu horreeyey oo xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmi u aqoonsada Somaliland bishii Disembar 26-keedii sanadkii tegay 2025. Go-aankan oo ku dhawaaqay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagoo qadka telefoonka Zoomka kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro ayaa si deg dega u bedelay jawiga siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo gobolka guud ahaan, waxaana uu geliyay marxalad cusub oo ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga, sida lagu qoray warbaahinta lagu magacaabo Al-Monitor. Aqoonsigaasi ma ahayn arrin diblomaasiyadeed oo kaliya, waxau furay dood ku saabsan amniga Badda Cas, marinka Baabul Almandab, saameynta Turkiga, damaca Etoobiya, dooqa Imaaraadka Carabta iyo doorka sii kordhaya Israa'iil ee Geeska Afrika. Marka la eego dhinaca Israa'iil, aqoonsiga Somaliland waxa uu leeyahay qiimeyn istaraatiijiya oo aada u weyn. Xiriirka labageesoodka ah marka la eegana waa kasii xoogany. Somaliland waxay ku taallaa goob kulaasha marinka Baabulmandab, oo marin ay maraan ee boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi oo caalamiya sanad walba. Gobolkaas waxaa sanadihii ugu dambeysay si weyn uga jiray khataro ka imaanaya kooxda lagu magacaabo Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana ku loolama ee gobolkan iyo dagaalkiisaba Iiraan oo taageerta Xuutiga iyo Israa'iil oo cadow aragta. Marka la eego warbixinada laga qoray, sida wargeeska lagu magacaabo ee The Week UK warbixin uu ka qoray ayaa muujinaysa in ay tahay aagga muhiima aaggan laysku hayo, dhaqdhaqaaqa militariga ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadanna uu yahay mid haddii uusan isbeddel ku imaanin suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga filan karo inuu ka culus yahay kii hore. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qorshaha saldhig ciidan oo Israa'iil ay ka samaysanaysa Berbera, haddana goobta juqraafiyadeed ayaa lagu sheegay iyo fariimihii xukuumadda Ciro iyo Israa'iil ka kala yimid inay muujinayaan in dhowaan ay 80% la saadaalinayo saldhig military inay Israa'iil ka samayso markaasi ee aagga Baabalmandab oy kulaashada ka Berbera. Sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ayaa siiya fursad ay ku ballaarisay xiriirka Afrika, waxayna wajahaysay cadaadis go'doon diblomaasiyadeed oo ka dhashay ee colaadaha Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Aqoonsiga Israa'iil wuxuu si muuqata u kala saaray mowqifka siyaasadeed ee gobolka. Dhinaca koowaad waxaa jira oo lagu tilmaami karaa isbahaysiga Muqdisho oo ay hormuud u yihiin dalalka Soomaaliya, Turkiga, Masar, ee Sacuudiga iyo Pakistan. Dhinacan waxay ku adkaysanayaan ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo u arka aqoonsiga Somaliland inuu yahay khatar cadiim ah oo jibinaya aba jibin lagu sameeyey mabaadiyada Midowda Afrika, sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka xeerarka u yaala dalalka caalamka. Sidoo kale marka la eego arrimaha kale ee miiska saaran, Soomaaliya waxay sidoo kale tallaabada Israa'iil ku tilmaamtay weerar lagu soo qaaday midnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo ee Political ee Analyst, taasoo muujinaysa in Warbixinada laga qoraya ay aada u xoogan yihiin. Waxaa soo baxaya dhinaca kale falaqayn uu sameeyey isbarbardhig ku saabsan isbahaysiga Berbera oo ay ku kulmaan danaha Israa'iil, kuwa Etoobiya iyo maalgashiga Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey dekada Berbera. Inkastoo aanu jirin isbahaysi rasmiga lagu dhawaaqay, haddana saddexda dhinac waxay wadaagaan dano ku saabsan ee marin badeedka Badda Cas iyo horumarinta kaabayaasha ganacsiga gobolka. Sidaasina waxaa qoraya wargeeska lagu magacaabo Daysta, taasoo muujinaysa danaha Etoobiya lagu dhafay kuwa Imaaraadka dabadana kula jira Israa'iil inay yihiin dooqa koowaad ee Hargeysa ay doonayso inay ka dhigato gabaad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid military. Natiijadu marka waxay noqotay in Geeska Afrika uu isku bedelo goob ay ku tartamaan quwado kala duwan oo doonaya saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale. Turkiga ayaa muddo ka badan 10 sano ahaa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya dhinaca amniga, tababarka ciidamada, horumarinta kaabayaasha, maalgashiga muhiimka ah. Ankara waxay Soomaaliya u aragtaa tiir dhaxaad muhiim ah oo ay ku gaarto dhammaan danaha ay ka leedahay Badweynta Hindiya iyo guud ahaan Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Sidaasi waxaa qoray warbixin lagu daabacay wargeeska Ruusiya ka soo baxa dalka markaasi ee Suuriya. Sida ay tilmaamaysa dhanka kale falaqayn lagu daabacay Ruusiya, aqoonsiga Somaliland iyo ballaarinta saameynta Israa'iil waxay abuureen goob cusub iyo loolan Turkiga uu kula tartamaya Israa'iil. Tartankan kuma koobna Somaliland kaliya, balse wuxuu ku xiran yahay loolanka ka socda dalalka Suuriya, Badda Cas, Bariga Dhexe iyo guud ahaan ee markaasi gobolka, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay wargeeska Ruusiya. Turkigu wuxuu si cad u taageerayaa midnimada Soomaaliya, wuxuuna u arkaa in kala qaybsanaanta Soomaaliya ama joogitaanka quwado cusub oo shisheeye ay dhaawici karaan istaraatiijiyadda gobolka. Sidaasi daraaddeed, aqoonsiga Israa'iil wuxuu si toosa u taabanaya danaha amni, kuwa siyaasadeed ee Ankara. Intaas waa falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan loolanka Geeska Afrika, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka miiska saaran guud ahaan. Dhanka kale aynu eegno, kooxda Xuutiga ayaa markaan bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo culayskooda leh, taasoo lagu sheegay howlgallo wadajira inay ka samaynayaan dhinaca Badda Cas, iyagoo doonaya inay si gaara u kormeeraan aagag lagu sheegay khatar inay ka jirto, sida lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo The Times of India, taasoo muujinaysa in kooxdu markaan ay doonayso inay samayso natiijo ka duwan tii hore, yacni ficil inay u bedelaan fariimahooda. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha ugu sarre kooxda, Cabdimaalik Alxuuti, warbaahinta uu sheegay in waa joogitaan kasta oo Israa'iil ay ka hesha Geeska Afrika caqabaduu ku yahay dalka Yemen, iyaguna ay qaadanayaan doorkooda. Mid ka mid a dhinacyada ugu xasaasisan ee xaaladan waa falcelinta kooxda Ansaarullah, kuwaas oo horeyba u bartilmaameysaday maraakiibta iyo danaha Israa'iil ee Badda Cas. Haddii Israa'iil ay mustaqbalka kordhiso joogitaankeeda amni iyo kuwa sirdoon ee Somaliland, waxay suurtagal deg dega ka dhigaysaa gobolku inuu noqdo qayb ka mid loolanka ka socda Yemen iyo Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika. Tani waxay sare u qaadaysaa helitaanka iyo xiisadaha Bariga Dhexe inay si toosa ugu soo gudbaan Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha ku dhadhow Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabalmandeb oo ah halbowlaha ganacsiga caalamiga marka la eego maraakiibta ka gudba sanadkiiba ama maalintiiba. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ee bishii Disembar wuxuu sidoo kale ahaa dhacdo taariikhiyo saameyn ku yeelatay siyaasadda Geeska Afrika. Soomaaliya waxay u aragtaa arrimahaasi, sidan hore u sheegaba, isbedelo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan culaysyo waaweyn. Waxaase muuqata in arrintan aysan ku koobnayn aqoonsi kaliya. Waxaa socda loolan saameyn ee weyn ku leh abay ku lug leeyihiin dalalka Soomaaliya, Turkiga, Israa'iil, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo quwado kale oo gobolka ah. Dunida ayaa markaan u muuqata in laysku awood sheeganayo. Mustaqbalka dhow, biyaha iyo dhulka Geeska Afrika waxay sidoo kale u badan tahay inay sii ahaan doonaan meel ay isku arkaan dana isdiidan, halka Soomaaliya oo ku taalla bartamaha tartankaasi cusub ee juqraafi siyaasadeedka uu saameyn markaasi togan ku yeelanayo marka la eego warbixinada cusub ee laga qoray iyo wararka degdega ee dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga hadda ayaase lagu sheegay dagaal siyaasadeed oo cusub marka loo eego dhammaan dhacdooyinkii hore, kuwa miiska saaran Iyo sidoo kale isbedelada la filan karo. Waxaana falaqeeyaashu ay qabaan natiijooyinka laga dhaxli kara arrimahan in ay weji cusub u yeeli karaan guud ahaan Bariga Dhexe, Geeska Afrika, Badda Cas iyo dalalka kulaalaba. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay waday dhaqdhaqaaq ku saabsan in wadahadal toosa lala furo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi ma suuro gelin kadib ballanqaadyo kala duwan oo la sameeyey. Dooxa dalka Qatar ayaa sidoo kale la sheegay inaysan ka fogeyn loolanka Sacuudiga iyo Turkigu ay hogaaminayaan, oo lagu sheegay inuu ka soo horjeedo arrinta aqoonsiga Somaliland iyo dooqa ku saabsan la macaamilka Israa'iil, taasoo loo arko qodob kale oo muujinaya suurtagalnimada natiijooyinka arrimahaasi laga dhaxli karo mustaqbalka inay saameyn ku yeelan doonaan dhammaan dalalka Sunniga iyo kuwa Islaamkaba. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka gudahaan eegayna, magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sigatay inay la wareegto guud ahaanba, iyadoo Puntland ku dhawaaqday inay fashilayso qorshihii lagula wareegi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in lagu qabsado garoonka diyaaradaha ee Galdogob ee gobolka Mudug, kadib xiisada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland oo cirka isku shareertay guud ahaanba. Siday sheegeen mas-uuliyiinta amniga gobolka iyo kan degmada, kooxa hubaysan ayaa isku dayay inay si xooga ku galaan garoonka diyaaradaha, balse waxay soorisaa ku sameeyey ciidanka ku sugan garoonka. Taliyaha booliiska degmada Galdogob, ninka lagu magacaabo Xuseen Cali Warsame, ayaa sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay ku guuldareysteen inay la wareegaan garoonka, islamarkaana ciidamada amnigu ay si deg dega u xakameeyeen. Mas-uuliyiinta amniga ee Puntland ayaa sidoo kale xaqiijiyey in garoonka uu hadda ee si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada ammaanka ee Puntland, ayna socoto xoojinta ammaanka ee hareeraha degmada. Ila amni oo iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinteena inay jiraan dhaqdhaqaaqyo la xiriira ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qoratay gobolka Mudug oo hadda dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Galdogob. Wararkaasi waxay tilmaamayaan cutubyada federaalka inay si kooban u galeen habay gaareen agagaarka garoonka, hase yeeshee lama helin caddayn rasmi oo madax bannaan oo ku saabsan inay gudaha u galeen iyo inay bannaanka joogeen. Puntland waxay beenisay arrimahaasi. Saraakiil hadlay iyo mas-uuliyiintuna sidoo kale qoraallo ay soo saaray waxay ku sheegeen inaysan jirin guud ahaan. Aan ku daro qodob kale oo muhiim ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun 3 sanaa ku riday gabadh lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj. Arrintaasi waxay dhalisay culays aada u weyn. Xubnaha mucaaradka ayaana siyaabo kala duwan qoraallo uga soo saaray kana hadlay xukunka maxkamadda gobolka ay ku riday Sacdiya Macalin Cali, oo lagu helay kiisas gaar ahaan aflagaado la sheegay in loo geystay hoggaanka saree dalka iyo arrimo kaloo lagu sheegay kicin bulsho. Maxkamadda gobolka ayaana ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Saalax Dabaan. Kiiskan ayaana muddo soo jiitamayay, iyadoo maxkamadda gobolka ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana intii ay socoto maxkamadayntu ee lasoo bandhiga cadeymo ay ku jiraan muuqaallo laga dhex markaasi daawaday hoolka maxkamad, inkastoo ay qareennada iyo Sacdiye Bajaajba qudheeduba ay iska difaaceen eedeymaha loo soo jeediyey oo xeer ilaalintu ay ku soo ogtay. Mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid xukunka dhacay, waxaana ay ku tilmaameen mid gaboodfal iyo gardarro la yaab ku noqotay siday hadalka ku dhigeen. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood ka hadlay, waxayna ku eedeyn dowladda dhexe Soomaaliya inay doonayso marin habaabin inay arrimahaasi ka dhigato, iyagoo eegaysa arrimo caynkaas, yacni sida marka la eego qoraalkay soo saareen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.